Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiya Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka xiran, soo dhawaada. Channelka subscribe saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaara. Sii share gareeya videoga, like noo saara. Maanta meeshan aan joogno iyo xaafadan aan joogno hadda agagaarkan waa Ceel Tuba Weyne. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan xaafado badan aan isku maro oo aan idinkugu qabto oo aad aragtaan. Horaan uga soo soconay wadada, waa ujeedaa, waa wado qurux badan. Waxaan dhex maraynaa degmadii Yaaqshiid xaafadaheeda. Xaafaduhu way magacyo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax yar markaa socotaba in magac dadku iskaga yaqaanaan. Magacyada Google gareysan iyo kuwa dadku u yaqaanaan farqiga u dhexeeyo. Kuwa qaarna way iswaafaqaan, qaarna inta badanna isma waafaqaan. Juunkalaa dhex joognaa. Marka waxaan la yaabay gidigaan oo dhan dadku ayagoo xaafad walba ay magac leedahay waxay ku leeyihiin Juungal, Juungal, gees ilaa ka gees Juungal lay ku dhahayaan. Marka Juungalna dee waa magaca guud, hal xaafad oo kamid ah la yiraahdaa. Xaafadaha kaleeto magacyay leeyihiin. Anaga laakiin ahama shay hadda Ceel Tuba Weyne qeybo kamida Juungal laftirkeeda waan soo dhex maraynaa. Wadadan waa wadada suuqa aadeysay, suuqa Juungal. Suuqaad arki doontaan insha Allah. Maha balka meesha ay yiraahdaan laftirkeeda oo balka laga keeno waa idin tusin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ta noogu dadaashaan iyo like-tii, share-tii, waxaas oo dhan. Waa wax gacmihiina unaad ku taataabanaysaan, wax weyn aan ahayn. Shukran lakum. Horaa usoo soconay. Qeybtaani waa qeybta dhuxusha. Waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Suuqa toos usoo gelina insha Allah. Suuqan hadda waad ujeedaan, aagaan oo dhan dhuxusha iyo waxaas oo dhan aa lagu iibiyaa. Jidkan aan idinkugu qabanayo waa jidka balka. Waayo toos gaariga uma uu geli karo, laakiin waa idinkugu qabtay. Qeybihii dhuxushaan weli dhex maraynaa. Soonahan oo dhanaa suuqa ah oo qofku wuxuu rabo uu ka heli karo. Suuq markaad maqashana dee inta wadada haysata inaad dhex marta maahan, haddaadan lug ku dhex mareynin ma duubi kartid. Lugtana hadda waad dareemi kartaan dadkaan adoo soconaysid oo lugeynaysid intaa kaamira lasoo baxayd haddaa ibsatid, Ilaahu yaan lagu dilin. Anigoo hadda taxadarayo, ilaalinayo, islahayo qof inay ku dhacdo kaamirada aanba rabinba, gaariga intay iga dhex arkaan qaybano i caynaysaa, qaybano qaylinaysaa, qaybano leeyihiin waana duubtay, waa ma kala baxsanayn camal. Ka aaga suuqa Juunkala ku jirnaa. Waan soo leexanay jidkan weyn oo aan usoo leexanay. Koley jidaa wada aqoonsan doontaan waa intiina badan. Alxamdulilah, xaafadahan bimujarad laami haddii la saaro bilicdooda aad bay usoo baxaysaa, li'annahu geedaha, maasha Allah, geedaha waaweyn oo ku yaala Muqdisho xaafad kastoo kamidana saas waa leeyahay. Waxa waaye geedahaasaa ku yaala. Ilaaha noogu deeqa. Marka geedkan waa geed hoos leh, aan kar lahayn, ma ura geedkan oo geedaha qaaraa uraan oo aadan hoos fadhiisan karin, ku harsan karin. Kar ma lahan, caleentiisu way waaweyn tahay. Abaar iyo abaar la-aan saasuu kuugu cagaaran yahay. Marmar waxaa jirta caleentiisa inta qalasho ay soo daadato, laakiin asagoo dhan caga ma wada noqonayo wax qalalan. Alxamdulilah, marka saasuu xaafad kasta ugu yaalaa, meel kasta looga heli karaa, aad ku harsanay, qabow iyo nafis aad ku dareemeysaa. Waana ku dadaaleen dadka abuurayna, kulley ajar baa uga socda. Waayo Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, qiyaamihii oo dhacaya haddaad aragtid xitaa aadna heli kartid ama aad Awoodid inaad markaas geed abuurto, abuur. Macnaha quusatiinada iyo waxaan koormee lagu intifaacayaa iyo waxaas inaan laysdhihinaa fiicane, qofku wax walbuu qaban karo uu qabto. Wadadaa marka waa wadada toos Galaal u tegaysay. Waxaan ku jirnaa degmada Yaaqshiid. Nala socda. Xaafadaheedaan soo dhex marnay, suuqa Juunkala soo dhex marnay, Ceeltuba Weyne qaybo kamid ah soo dhex marnay. Xaafadahaas oo dhan waa xaafadaad arki kartaan ama aad taqaanaan ama aad hore u maqli jirteen. Hadda marka wadada toos Galaal u aadaysay baan ku soconaa. Dadka markaad weydiisana waxay ku leeyihiin xaafadan Galaala la dhahaa. Qeyb waxay ku dhahayaan Mahad Allaa la dhahaa. Qeybba waxbay ku oranayaan. Marka anagu Mahad Alle katiga kalaan ka dhigayna, leano katiga kaleeto inta badan ay aada caan ugu tahay. Xaafadahan kaleeto magacyadoodan kaleeto ay iska qaadanayaan. Waad aragtaa marka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caro nadiifa iyo dhulkaagii hooyo. Meeshaan barxad waaye oo ilmaha iskaga ciyaaro banooniga, waad ujeedaan ciyaal yaryar ku ciyaaraya. Jimcaha iyo waxaas waa khamiista, waa ciideeda, waa barxadahay isaga ciyaaraan, iskaga damaashaadaan. Maasha Allah, horaa ugu soo socono. Kasacyadan waxay u dhigdhigeen inay ka dhigtaan gool. Ciyaalka yararka maasha Allah maskaxdooda waa shaqeynay. Dhagaxa qof meesha maraya wuxuu u malayn karaa inuu dhagax yahay oo iska wareejin karaa, laakiin ayaga kasacay soo qaateen. Maasha Allah. Sarta Galaal oo lagu sheegayana waa tan dhismaha ku socda. Waa taasaa sarta Galaal. Haddaa maqashid Mahad Alla aa maqashid ama sarta Galaal aa maqashid, Mahad Alle ku taalaa been ma ahan oo laamigay saaran tahay. Marka waa taasaa sarta Galaal. Meeshaan koley koob banooni waaye, waa ujeedaan oo lagu ciyaaro. Waan kasoo kala fireyneynaa. Dhismaha ku socdo waxaas aad dhulka uga jeedaan oo dhan qashin iyo wasaq ma ahan, waa dhismihii, waayo sarta hore u dhisneed waa la dudumiyey, dibaa loo cusbooneysiinayay. Muuqaalka like saara, like ku dadaala, sii share gareeya. Wixii fikrada aa qabtaan commentiyada noogu soo qora insha Allah. Waan soo noqonay wadada kaleeto inaan ka baxnaan rajeynayaa, oo wadada hadda aa aragtay maan wadadeeda kale aan marno. Mar walbana inaad wadada marka wejiga hore aad ka duubto, mar inta soo kala fireysa aad islaayada inta kusoo noqoto qeybta labaadna aad ka duubto aa aada u fiicantahay, oo dhulkaas taariikhdiisa rasmiga ay ku hari kartaa. Hal wey haddaad ka duubto waa inaad midka kale kusoo noqoto si muuqaalka muuqaal dhammaystiran uu u noqdo. Oo hadda waxaa laga yaabaa hadaa markaa sida kaleeto usoo soconay iyo haddeertaa markaa kala fireynay meel cusub ay kula noqonaysaa meesha, waana isla meesha, laakiin in labada dhinacba laga duubo aniga fikrad ahaan ila fiican. Qof walbana dee fikrad u gooniyuhu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ku qanacsanayn, laakiin qanaacada annaga hadda bini aadamka Ilaah baa qancin kara. Intii nagu qanacsanaana la jaan qaadayna, laakiin waxaa muhiim ah in aan dhulka taariikh ka reebno. Dhulkan wasaq waaye, qashin waaye, waa maxaa u duubeysaa? Qashin iyo wasaq wuxuu yahay baa annagaa iska leh, annagaan habaysanayna insha Allah. Muhiim ma ahan in dadka inta fikradda qaloocan wadato fikradahooda la fiirfiiriyo ama wax laga yiraahdo. Waan soo leexanay wadadaa. Marka aan kusoo leexday inaan muuqaalkan ku jiraan rajeynaya, leano meeshaan xaafado kalaa ka bilaabanaya. Xaafadaha kale inaan muuqaal kale idinkaga soo diyaariyo, liannahu 10 daqiiqo ama adiga ilaa ugu badnaan 13 daqiiqo muuqaal ka badan kumaanan heshiinin oo ma rabo qof walba adduunyuu burinayaa inaan dadka aada u mashquuliyo. Waxaana dareemayaa inaad aada u daneyneysaan vlogyada dhulkiina hooyo laga sameynayo. Wadadii hadda aan soo marnay jidka ku xigay waayo oo kaleeto. Alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Marka ducadiina iyo fikradihiina quman intaba shukran lakum, waan idinkaga mahad celinayaa. Qofkii raba in wadanka been looga sheegana, janalo badanoo waxaa jira inta waxa soo karkalarayaan oo soo waxwaxeeyaan soo bandhigay. Qofkii raba janalada ha raadsada, hala socda, laakiin anigu runtana waan ka sheegi, sida uu yahayna waan soo bandhigi, annagaana iska leh, waana ku qanacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.